Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkadii akhrinaya anigoo Maxamed Xuseen Axmed. Qodobadan xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland wuxuu ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xubnaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen natiijada kursigii uu kusoo baxay kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu weynaa wararkaan idiin hayna caawa. U diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.